Magacaaga saddexaad sheeg.
Aniga?
Ha.
Cabdullaahi Cali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bisha toddobaad 2021-ka, bisha Carabida ahina ay tahay maalinta sideed sagaalaad Dulxija, ay 8 cisho tahay, maalinta sideedaad tahay, oo aynu ku jirro maalmihii khayrka lahaa, 10kii cisho Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, labadii cisho iyo saddexdii cisho u dambeeyey baynu ku jiraa ee sanadka 2021-ka. Maanta waxaa deeq xoolaa noola nagu soo wareejisay shirkadda Somtel oo uu wakiil ka yahay Cabdilaahi Cali Askar. Deeqda xoolaha ah waa ari nool oo shirkaddu doorkii hore noo keentay, ulxadii hore ee sanadkii hore ina soo dhaafay 2020-kii, kan maanta 2021-kana ay noo keentay. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha kale ee walaalahayo in ay dadka naafadahi Hargeysa qura kuma noola, kuwii Hargeysa ku noolaana intani gaari mayso labada gaari ay sidaan ay Somtel noo keentay. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha kale ee waaweyn ee dadka ka shaqaysta in ay dadka wax ku soo celiyaan, oo ay sidaa Somtel nooga heelan tahay ee ilxada noo soo gaadhsiinayso, ee kuwa guryaha hoostooda jiifiya kuwa hareeraha taaganba ay ugu wareejinayso hantida xoolaha ah ee ay ugu tala gashay inay ulxaystaan oo ay la farxaan walaalahooda muslimka ah maalinta ciidka Arafo, in ay shirkadaha kalena noo soo gaadhsiiyaan. Anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, magacaygu yahay Daahir Xaaji Jaamac, waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran. Shalayto waxaan uga mahad celinaynaa labada xisbi, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani. Hablihii aragga naafada ka ahaa, Faysal Carwoone wuxuu ku caawiyey $500, Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ku caawiyey $1000. Waa jasaakumullaahu. Laakiin kama saddexda xisbi qaran waxaanu ka filaynay dee malaayiin dollar baanu ka filaynay. Weliba xisbiga talada haya waxaanu ka filaynay sanaaduuqdii wax lagu gurayey in maanta wax nalooga saaro, maadaama xilligu adag yahay, xaalad caafimaad darra ay jirto, xaalad kale. Dee wax kastaba lagaa la baryaa, dalku allabari buu baahan yahay, allabarigii dalka dadkana u baahan. Dhowr jeerna waanu ka hadalnay, xitaa waxayna haystaan wiljeerkii, ulihii ma haystaan. Waxaan ku soo ururinayaa shirkadaha waaweyne kale ay ka mid tahay Telesom, ay ka mid tahay So, ay ka mid tahay SBI. Waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adaha islaamiga ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somalilandba inay dadka naafada ee u mahoobay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland ay kaalmooyinka ay bixinayaan. Cidi nagama mudna, cidi noogama jilicsana, cidi noogama nugla, cidi noogama baahi badna. Baahi kastoo qof bilaadan leeyahay baanu leenahay. Waxaanu u baahan nahay in nala gacan qabto, in dadka loo soo jeesto, quudintooda iyo farxaddooda iyo ciidsoontoodaba in loo soo jeesto, oo meelo kale oo badan baynu wax ku bixinnaa oo ay ganacsatada wax ku bixisaa. Laakiin waxaanu leenahay ganacsatada waxaa wax ku barakoobaan sadaqada, maalka Ilahay ku barakeeya, balaayada Ilahay ku xijaaba, waa wax ka horreeya oo qofku sii dhigto akoonkii Ilaahay. Dee kuwaa waxaad u dhiibataan cid kaga badan ma galayo maanta Somaliland ku nool. Waa kuwa Ilaahay sheegay subxana wa tacala in la caawiyo oo la isgarab taago oo waxa haysataan ee Ilaahay idin siiyey wax laga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku soo rurinayaa in dadkaa loo kaco.